Arrimahan batroolka, in dalku batrool leeyahayna waa ilaa waxbaan ka ognahay. In dalka batrool loo soo saarana waa jecelnahay, oo dadkan Soomaaliyeed fakriga iyo dhibaatada iyo duruufaha adag ku jiraan inay ka baxaan waa rabnaa. Laakiin batroolku waa seef laba afley ah, waana ku nooleyn karaa, waana ku dili karaa. Annaga walwalka cabsidaan qabnaay war-saxaafadeedkan ku caddaynay. Maanta lama gaarin weli maalintii aan samayn lahayn shaqada London loogu ballansan yahay. Waa run dowladdu inay sheegtay inay waxaas ayna jirin, laakiin hay-adihii caalamka ee shaqada qabanaya, martiqaadka sameeyey, ee dhigaya eventiga, organize garaynaya, ee dhigaya waxa meesha ka dhacayo, ayaa website-yadooda ku jirtaa, waa public, in maxaan ku irahdaa 50 block oo dhulka kamida la iibinayo oo la gadayo oo la waxaynayo. Annagu marka waxaan qabnaa in la gado iyo in la diido in Soomaaliya in batrool laga soo saaro kama soo horjeedno, laakiin uma diyaarsanin, waana dilaa. Ama dadka Soomaaliyeed hantidan ay leeyihiin oo Ilaahay uu siiyaa la dhaca oo dad ajnabi ahaa dhacayo oon laga celi kari doonin berri, ama annaga dhexdeena isku dirireyno. Lianna waxa uu leeyahay batroolku nidaam caalami ah oo adduunyada dalalka batroolka oo dhan ay ku dhaqmaan. Kuwa si fiican ugu dhaqmayna way ka faa'iideen, kuwa si fiican ugu dhaqmi waayna problem iyo dagaal iyo colaad iyo burbur hor leh yay ka qaadeen. Annaga marka walwalka aan qabno waa labadaas: amaa dadkan berri la dhacaa, ama annaga dhexdeena oo problem una kala qaybiya, colaad ay ka timaadaan, ma ogeen batrool soo saaro. Mathalan haddaan soo qaado dalkani, qawaaniintii batroolka uu lahaay oo isku jira, waa package, hal qaanuun ma aha, dalkan weli ma laha. Batroolka si gaara loo cashuuraa, nidaamkiisa cashuurta ma lihin. Batroolka si gaaraha loo ilaaliyaa, bey-ada looga ilaaliyaa inuu baabi'iyo, qaanuunkii bey-ada ilaalinaya ma lihin. Batroolka hay-adow leeyahay oo maxaan ku raha regulatory, kuwa batroolka regulatorygiisa, regulatory waxa loo yiraahdo agencies uu leeyahay ma lihin. Company so dowladdu ay leedahay oo kambaniyada kale la macaamilo ayuu batroolku u baahan yahay ma lihin. Heshiis dalkan maadaama uu federaal yahay, heshiisuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed iyo dowlad maaha dadka Soomaaliyeed, heshiisuu u baahan yahay qeexaya deegaanka batroolka laga soo saaraya maxaa xuquuq oo gaara uu leeyahay, dowlad goboleedku maxaa xuquuq ahay leedahay, dadka Soomaaliyeed ee kale ee meesha wax laga soo saara aan ahayn maxaa xuquuq ay ku leeyihin, ilaa hantidii waa hanti Soomaaliyeed, dowladda dhexe maxay leedahay. Waxaasoo dhan weli ma kala cadda. Soo beri marka inaan isku dirano, isku khilaafno, oon ku kala qaybsanno soo keeni maayo. Waa qodob. Haddii maanta nidaamkii cashuurta ee batroolka lagu cashuuri lahaa iyo rajiimkiisa aanay noo deganayn, qaanuun marka la dejiyo gadaal uma shaqeeyo, wixii shalay dhacay ma xukumo, waxa soo socda xukumaa. Maalinta qaanuunkaas la dejiyo wixii ka dambeeyo ayaa muxuu ahay nidaamka cashuurta wax la apply garay karaa. Heshiiskii shalay aan kula galay oo aadan igula heshin maa maanta kusoo daro, waa wax nalooga gar helayo, waa midda uga cabsanaya in nala dhaco oo dadka Soomaaliyeed waxooda si sahlan loo qaato. Marka waxyaabahaas waxyaabo badan oo kale ku cad ayaan qabnaa, laakiin mabda'iyan dalkan in batrool laga soo saaro, in gaas laga soo saaro, ma annagaa waxaan markaan talada joognaan ka shaqeynay macluumaad saan dalkan waa burburay, macluumaadkiis waa baaba'een, macluumaad sidii loo heli lahay ayaan ka shaqeynay oo seismic surveyga wixii lala yaaray waxaasoo dhan baan qabanay. Alxamdulilah, macluumaad rajo leh ayaa soo baxay dalku inuu aad iyo aad dhinacaas ugu xoogan yahay. Tiyaa marka waxaan rabnaa, waxaan qabnaa marka waa la degdegowhaa, ma ogiyo ma diidanin. Jaranjarta tallaabooyinka ugu hooseeyaa la fuulay, kuwii ugu koreeya loo boodowhaa, kuwii dhexo dhan ayadoo la sameyn waa la kufaa. Waxa aan ka digayna marka waa arrintaas aan qabno, waxa dareenkaasaan qabnaa, laakiin mabda ah in dalku batrool yeesho oo loo soo saaro oo dadkiisu ay ka faa'iidaan ma diidanin.